Maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalkeeda ka mamnuucday in lagu soo galo baasaboorka jasiiradda Taiwan? Arrinkaasi see marunba? Sida ay qoreen wakaalado wararka ee waaweyn oo ay ka mid yihiin Reuters iyo BBC, ayaa lagu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dalkeeda ka mamnuucday in lagu soo galo baasaboorka jasiiradda Taiwan, sida ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka mamnuucday in baasaboorkooda lagu soo galo, iyadoona aaminsan in arrinkaasi ay ka dambeyso dowladda Shiinaha oo ay aaminsan tahay in dabada ay ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u joojiso in dalkeeda lagu soo galo baasaboorka jasiiraddan ee Taiwan. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee jasiiradda Taiwan maalnimadii Talaadadeed ay ku sheegtay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku mamnuucay muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan inay kasoo degaan gudaha Soomaaliya, iyadoona arrintaasi aanan ogeyn sababta ka dambeysa in muwaadiniinta u dhashay jasiiradaasi loo diido inay gudaha Soomaaliya ay soo galaan. Balse waxaa la aaminsan yahay in Taiwan ay xidhiir dhow la yeelatay maamulka Somaliland oo ah maamul isna gooniisuutaag ku dhawaaqay balse ka mid a Soomaaliya. Sidoo kalena Taiwan uu Jina u aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a dhulweynaha Jinaha. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, wakiil u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee China ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aanka ay qaadatay inay joojiso in lagu soo galo baasaboorka Taiwan dalkeeda uu yahay mid ayada u madax bannaan, islamarkaasina sharci ah oo lagu ilaalinayo danaha China iyo markaasi dana wadaagga labada dal. Taiwan ayaa loo arkaa in cadaadiskan ugu yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee in la mamnuuco baasaboorkeeda uu yahay mid iyada kasbatay, islamarkaasina xiriir dhow ay la samaysay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay wakiillo u magacaabatay, iyadoona wakiilo ka kala socda labadaasi maamul ee Taiwan iyo Somaliland ay markaasi kala joogaan caasimadaha jasiiradda Taiwan iyo maamulka Somaliland, iyagoona wakiiladaasi ay u xil saarteen inay ka shaqeeyaan xiriirka dhow ee labadan maamul ee aqoonsi doonka ay yeesheen. Diblomaasiyiin badan ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay hadda ay mamnuucdo baasaboorka Taiwan ay tahay mid markaasi ay ka fiirisay danaha qaas ku ah dowladda federaalku, iyadoona markaasi ay u muuqato, sida ay sheegeen diblomaasiyiintu, mid markaasi looga aargoosanayo Taiwan, maadaama baasaboorkeedu horey fasax ugu ahaa in lagu soo galo Soomaaliya, balse markii ay xiriir dhow la yeelatay maamulka Somaliland oo ka mid ah gobolada dalka ee Soomaaliya, sidoo kale gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi ay iqaab ay u noqon karto, ayay aaminsan yihiin diblomaasiyiintu, Taiwan in laga joojiyo in baasaboorkeeda lagu soo galo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in horey baasaboorka Taiwan lagu imaan karay amaba loogu imaan jiray Soomaaliya, China iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey. Xiriirka dhow ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya China ayaa ka dhigaya inay Taiwan ay ka go'doonsanaato Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan jasiiraddan dallamoodka ee Taiwan ee ka mid ah dhulweynaha China in dalal badan oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka mid yihiin ay aaminsan yihiin inuu yahay dal madax bannaan, islamarkaasina baasaboorkooda sida caadiga lagu tago, walow dalal badan oo dhowr ah iyagana dhankooda aanan u aqoonsanayn dal madaxa bannaan oo loo aqoonsan yahay dhulweyne ka tirsan dhulweynaha China. Sababta Maraykanku uu taageero jasiiraddan ayaa lagu sheegay dana siyaasadeed oo la xiriira in Maraykanku ay ishayaan China, sidaas darteedna si uu markaasi ugu faa'iidaysto caqabadaha uu kala kulmi karo China amaba isaga caabiyo, wuxuu u baahan yahay meel uu u maro, isagoona hadda adeegsanaya jasiiradda Taiwan ee iyadu naftirkeedu aaminsan inay tahay dal madax bannaan. Haddaba maxay kula muuqataa adiga in baasaboorka Taiwan laga mamnuuco in lagu soo galo gudaha Soomaaliya?
Waa sax in lagu qabtay doon si sharci darraa ku kalluumaysanaysay xeebaha degmada Afbarwaaqo. Waxaa lagu oran karaa doontan waxaan iska leh Yaman. Waraaqihii waxaan haynaa cadeymaha ahaa oo doontaas lahaanshiyaheeda ahaa. Marka doon Yaman laga leeyahay ahayd, laakiin Soomaalidu way ku shaqaynaysaa. Doontu waa kalluunkii waaba saaran yahay, kuwana waa u yaaleen shamaagihii, wixii waa saaran yahaan. Sawiradana waa baahinay oo bejka degmada iyo bejajkii kaleetaba waa ku jiraan oo dhammaan idaacadaha. Kalluunkiina waa saarnaa ayadoo shaqaynayso oo muddo 3 beriyaa badda ku jirtaan qabana anagu.
Waa tahay, kalluunkii aad doontaasi kusoo qabateen maxaad ku samayseen? Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waxaan guddoomiyaha wax ka weydiin doonaa doon ku howlanayd kalluumaysi sharci darro ah, taasoo maamulka degmada Afbarwaaqo iyo ciidamada ilaalada xeebaha ay gacanta ku dhigeen. Guddoomiye, soo dhawow, maxaa ka jira wararka sheegaya ee ah in degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug lagu qabtay doon ku howlanayd kalluumaysi sharci darro ah?
Waa sax in lagu qabtay doon si.
Si sharci darraa ku kalluumaysanaysay xeebaha degmada Afbarwaaqo. Doontaas waxay ka kalluumaysanaysay xeebaha Galmudug, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo xeebaheeda. Waxaa soo qabtay ciidamada ilaalada xeebaha degmada Afbarwaaqo. Doontaas waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada xeebaha degmada Afbarwaaqo, waxayna usoo qabteen in si sharci darraa ay ugu jirtay xeebaha Galmudug, iyadoo aan ka haysan ruqsadii shaqada iyo midii canshuurta intaba. Waxaana lagu soo xiray xeebaha degmada Afbarwaaqo, gaar ahaan Galhawoog meel la yidhaahdo. Waxaanan waafajin doonaa shuruucda dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba intaba, hadduu Ilaahay idmo.
Markii aad soo qabanayseen doonta, maxay qabanaysaa? Shaqo noocee bay wadda markaas?
Waxay waday kalluumaysi, kalluun bay ka jilaabanaysay xeebaha Galmudug. Marka waxaa soo qabtay ciidanka ilaalada xeebaha.
Doonta aad ku eedeyseen in ay kalluumaysi sharci darro ah ka sameynaysay xeebaha gobolka Mudug, ilaa meeqo qof baa la socotay?
Waxaa loo socday ilaa 10 shaqaalaha.
Waa tahay, 10-ka shaqaalaba ma ajnabiba mise Soomaali ayaa ku jira?
Waa Soomaali, waa Soomaali.
Hadday Soomaali yihiin marka, sidee baa lagu dhihi karaa waxay sameynayeen kalluumaysi sharci darro ah?
Waxaa lagu oran karaa doontan waxaan iska leh Yaman. Waraaqihii waxaan haynaa cadeymaha ahaa oo doontaas lahaanshiyaheeda ahaa. Marka doon Yaman laga leeyahay ahayd, laakiin Soomaalidu way ku shaqaynaysaa.
Markii aad dabcan doonta aad soo qabanayseen, ma waxa ay ku howlanaayeen inay qabqabanayeen ama shabaag ay badda u dhex taallay oo kalluun ay sugayeen?
Ha, doontu waa kalluunkii waaba saaran yahay, kuwana waa u yaaleen shamaagihii, wixii waa saaran yahaan. Sawiradana waa baahinay oo bejka degmada iyo bejajkii kaleetaba waa ku jiraan oo dhammaan idaacadaha. Kalluunkiina waa saarnaa ayadoo shaqaynayso oo muddo 3 beriyaa badda ku jirtaan qabana anagu.
Waa tahay, kalluunkii aad doontaasi kusoo qabateen maxaad ku samayseen?
Kalluunkii waa u saaran yahay doontu, barafay sidatay, kalluunkii waa ugu jiraa, wax laga qaatay malahan iyo wax laga daadiyey midna.
Waa tahay, tallaabo noocee ah ayaad ka qaadi doontaan marka doontan iyo dabcan shaqaalihii la socday ee aad sheegtay inay Soomaali yihiin?
Doontan tallaabada waxaa ka qaadaya maamulka degmada iyo wasaaradihii ku shaqada lahaa. Doonyo hore sidoo kale loo qabtay waa jiraan oo maamulka hore uu qabtay. Ganaaxii la saari jiray iyo canshuurtii bay marayaan, wax ka gooniya ama ka dheeraada loogu sameynaya ma jiraan.
Degmada Afbarwaaqo horey ma oga dhacday in kalluumaysi sharci darro ah doomo ee ku howlanaa la qabto?
Kama dhicinin, laakiin xeebaha Galmudug waa ka dhaceen in doonyo noocaas oo kale lagu qabto.
Guddoomiye, seebaad ku xaqiijin kartaan in doonta laga leeyahay dalka Yemen?
Waxaan haynaa aidiyadii iyo milkiyaddii intaba waan haynaa oo waa la wadaagnay wasaaradihii Galmudug oo ku shaqada lahaa.
Bal dadka deegaanku sidee uga falceliyeen arrinkan?
Wallahi deegaanku waa ku kalsoon yahaan degmada iyo gobolka intaba, sababtoo ah in kalluunkoodii si sharci darraa lagu qaato iyagii oo maalin kasta u shaqo tagaana aysan soo helin dhibaatay ku tahay. Marka way soo dhaweeyeen tallaabada loo qaaday ilaalada xeebaha, waana ku faraxsan yahaanoo waa noo heeloon yahaan. Hadda ilaa shalay waxaan maraynay xeebaha degmada inta ku teedsan, intaasba waana soo dhaweynahayana waxay lahaayeen shaqadii maanta ugu wanaagsaneyd baa la qabtay oo xeebaha laga qabto, waayo maalin kasta markaan tagno shabaayaha iyagii iyo waxa iyagii janiifya iska jiita. Laakiin waxaan u malaynaynaa markii la arko warbixintan inaan mar dambe aysan dhici doonin oo xeebahaas howlgalkeedu sii socon doono.
Waa tahay guddoomiye, wasaaraddii kalluumaysiga Galmudug ma wargeliseen?
Wasaaraddii kalluumaysiga, midii amniga, tii gaadiidka badda, maaliyaddii intaba waa wargelin. Ayaguna waa ku howloon yahaan in dadkii lahaa ay xogtooda rasmiga lasoo aruuriyo, waayo wax macluumaad dheeriya loo baahan yahay in waxaan markii la ganaaxahayo la helo. Haddii Soomaalidu ay wakiil ka tahay, waa ayadoo dee loo fiirinayo xeerka u yaalla Galmudug baa lagu qiimeynaya. Marka waa u gudbinay warbixintii oo dhamaystiran, hadduu Ilaahay idmo waa soo bixi doontaa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, fariintaada u dambeysa.
Waxaan leenahay dowladda Galmudug iyo midda federaalka intaba waxaa ka saaran waajib in baddaas la wada ilaashado oo la wada ilaaliyo kheyraadka ku jira oo si sharci darra ah loo qaadanin, ama Soomaali ha wadato ama ajaanib ha wadatee. Waxaa loo baahan yahay in dalka dhexdiisa wixii looga ganacsanayo oo shati loo haysto waa hadda Soomaalida xaqay uleedahay, laakiin wixii export ah oo dibadda uga baxaya waxaan rabnaa inaan si sharci ah ay uga baxaan. Haddii intii la iska qaato aysan sharci uga bixinin, waxay noqonaysaa wax la dhacay. Waxaan rabnaa Soomaalida ku howlan inay qaataan kalluunka sida sharci darrada ah. Waxaan leenahay ajaanibta kama sokeeyaan, sababtoo ah nin dalkiisa khiyaanahaya waa Waa wax aada u xun. Waxaan leenahay laga waantoobo, ha la isdiiwaan geliyo. Waxaa laga yaabaa diiwaangelinta uu ka cararayo markii lasoo qabta ka badan in laga qaado ama saddex jibaarkood. Marka waxaan rabnaa in loo waantoomo amaamiirta dowladda iyo kuwa degmooyinka intaba.
Kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waxaan ka wareysanaynay doon la sheegay inay ku howlaneyd kalluumaysi sharci darro ah oo maamulka degmada iyo ciidamada ilaalada xeebaha Mudug ay soo qabteen. Guddoomiye, waa mahadsantaha.
Aadaa umahadsantaa mudan.